War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee habeenkii Axadda 15-ka Mey ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey doorashada Xasan Sheekh oo mar labaad loo doortay madaxweyne, waxauna tilmaamay in Soomaaliya ay haysato fursad muhiima. Soomaaliya waxay hadda haysataa fursad ay diiradda ku saari karto dib u habaynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee muhiimka u ah horumarinta danaha dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku booriyey madaxweynaha cusub inuu xoogga saaro horumarinta dowladnimada, dib u dhiska ciidamada iyo dib u habaynta dhaqaalaha dalka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan madaxda Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan xoojinta dowladnimada iyo hay-adaha dimuqraadiga ah, horumarinta ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan kooxaha dagaalka kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, iyo inay si buuxda mas-uuliyadda amniga ugula wareegaan howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya. Samaynta dib u habayn dhaqaale si loo horumariyo waddada Soomaaliya ee deyn cafinta iyo xoojinta dhaqaalaha, fududaynta gaarsiinta gargaarka bini'aadanimada ee malaayiinta Soomaalida ah ee la ildaran abaarta daran, ayaa mar kale lagu yidhi bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladda cusub inay xoojiso arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadahadallada si xal looga gaaro khilaafyada dib u dhigi kara dalka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha aad u taageero Soomaaliya, waxayna sidoo kale qayb ka tahay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.